في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga soo dhawaada. Kusoo dhawaada saddex duco oo gaagaaban oo ka mid ah ducooyinkeenii adkaarta subax iyo galabtii. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo saddex duco aada u gaagaaban asaa ka noo wadaa. Ducada koowaad tanaa dhahno astakfirullah wa atuubu ilayh. Ducadan dadka markay akhrisanayaan inta badan qaladay galaan, waxay dhahaan astakfirullah, fa-da ayay godaan, fa-da waa hoos dhigan tahay. Alfaada aqrina haddii aysan kuu saxnayn waxaa laga yaabaa inaad dembi ka hesho adigoo dembi dhaaf raadinaya. Waxaa dhahay astakfirullah, fa-da waa hoos dhigan tahay. Astakfirullah, astakfirullah wa atuubu ilayh. Astakfirullah, dembi dhaaf dhaafitaan ayaan Alla weydiisanayaa. Wa atuubu, waan u noqonayaa, ilayhi xaggiisa. Astakfirullah, dhaafitaan ama dembi dhaaf ayaan Alla weydiisanayaa. Wa atuubu ilayhi, waana u noqonayaa xaggiisa. Mia mara fil yowmi, maalinka inaad 100 mar tira ayaa lagaa rabaa, subaxii iyo galabtii markaa adkaarta akhrisanayso. Oo aad tiraahdo astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh. Ducada noogu xigtaa waxay tahay ducadaas kaloo maarata calaamada binkiga saaran yahay. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Thalaatha maraat inaad tiraa saddex mar idaa amsa markii aad galabaysato ayaa lagaa rabaa. Waxaa leedahay acuudu, waxaan magan gelayaa, bikalimaatillaahi taamaati, Allah kelimaadkiisa dhammaystirtiran ayaa waxaan ka magangelayaa, min shari maa shay shartiisa khalaqa Alla uu abuuray. Saas waay micnaheedu, ogaaw. Acuudu, waxaan magangelayaa, bikalimaatillaahi taamaati, Allah kelimaadkiisa dhammaystirtiran ayaan waxaan ka magangelayaa, min shari maa shay shartiisa khalaqa Alla uu abuuray. Thalaatha maraat idaa amsaa, saddex jeeraad akhrisanaysaa galabtii markii la gaaro. Qisada ducadan qiso yaray leedahay. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ayaa waxa u yimid nin, wuxuu ku yiri: Nabi Allow, xala waxaa i qaniinay hangarale ama dibqalooc, xanuunka aa marana ma malayn kartid. Marka nabigu wuxuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam, haddaa akhrisan lahayd galabtii ducadan acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa aad dhihi lahayd, waxba dhibaata maad aragteen, xataa hadduu ku qaniino xanuunkiisa iyo suntiisa ma aada dareenteen ayuu dhahay. Maasha Allah. Marka aan ku ceshano, acuudu, waxaan magangelayaa, bikalimaatillaahi, Allah kelimaadkiisa taamaata ee dhammaystirtiran, min shari maa shay shartiisan ka magangelayaa, khalaqa Alla uu abuuray. Saddex marna aad tira ayaa lagaa rabaa insha Allah. Waxaa noogu xigta qeybtaa saliga nabiga sal Allahu alayhi wasalam oo 10 maraad la aqriyo oo ku jirta adkaaru sabax walmasaa. Waa tanaan dhahno allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Intaasaa tiraahdaa. Haye, maalin kasta waa tiraahdaa subax iyo galab allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Micnaheedu maxaa waaye? Allaahuma Allahayow, salli Ilaah u naxariiso, wasallim Ilaahayow ammaan, calaa nabiyina nabigeena, Muxamedin Maxamed ah ayaad leedahay. Maalin kasta Ilaah waxaad ka codsanaysaa inuu nabiga u naxariisto iyo inuu ammaano maalin kasta intaad akhrinayso. Allaahuma salli, allaahuma Allahayow, salli u naxariiso, wasallim Ilaahayow ammaan, calaa nabiyina nabigeena, Muxamedan Maxamed ah. 10 maraad, 10 maraad akhrinaysaa subaxii iyo galabtii markaad adkaarta akhrisanayso. Nabigu wuxuu yiri sal alay wasalam, qoftii akhrisa Maaragtay, 10 jeer subaxii iyo 10 jeer galabtii waxaa u waajibtay shafaacadeeda maalinta qiyaamaha. Maasha Allah, qofaan rabinaa nagu jiraa inuu nebigu u shafeeco maalinta la qatan yahay oo la qaawan yahay, ee qof maanta ku badbaadinaysa aysan jirin haddaan Allah ku badbaadin, qof kuu ergeeya oo kuu shafeeca qofaan rabin ma jirto. Saas awgeeda aan akhrisano subax kasta iyo galab kasta insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo. Hal maraan soo kormaraa iyaga dhan. Astakfirullah wa atuubu ilayh. Astakfirullah, dembi dhaaf ayaan alla weydiisanayaa, wa atuubu, waan u noqonayaa, ilayhi xaggiisa. Mia mara, 100 malaad dhehe insha Allah. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq. Acuudu, waxaan magan gelayaa, bikalimaati illaahi taamaati, Allah kelimaadkiisa dhammaystiran, min shari maa, shay shartiisa baan ka magan gelayaa, qalaq, alla uu abuuray. Saddex malaad dhehaysaa. Allaahuma sallin, allaahuma Allahayow, salli, u naxariiso, wasallim, ilaahayow ammaan, calaa nabiyina Maxamed, nabigeena Maxamed ah, sala Allahu caleyhi wasalam. 10 maraad dhehaysaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka walaalahayga qaaliga, aan ka faa'iidaysano, aana ku dadaalno insha Allah, aana u gudbino biidnillah hadduu Ilaahay idmo. Beritoole waxaa noogu xiga insha Allah suuradan yaryarkaa, Qulwalle, Barbi Falaq, Barbi Naas ayaan ku xigsan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Halkaas adkaarta la aqrinaya subaxa ama galabtii ayaa ku eg, suuradahaasay ku eg tahay insha Allah. Markay dhammaadaan wixii aan kasoo tegay oo aanan markii hore aqrin oo adkaarta ku dhex jiraan dib ugu laabanaynaa biidnillah, si adkaarta dhan ay kuugu saxanto. Marka waxaad leeyahay meel walba joogtaan subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.